Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. I hope inaad fiican tahay. I hope inaad nabad qabtid. Alxamdulilah. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ka baxsan muuqaaladii aan soo gudbin jiray. Muuqaalada hore usoo gudbin jiray waxay ahaayeen muuqaal tutorials ah ama itus iyo itaabsii ah oo hadba shaashad la isku share garayn jiray ama aan ku sharxi jirnay shaashadda waxyaaba markaas anaga aan samaynayno. Maanta waxaan soo gudbin doonaa muuqaal oo aanan ahayn muuqaaladaas ka baxsan. Waxaan rabaa maanta muuqaalkan inaan soo gudbiyo wax la yidhaahdo buug, buugga Garab oo uu qoray ustaadka weyn suuqa forex, Ustaad Macalimuu. Marka insha Allah buuggaas qof walba waxaan kula talin lahaa inuu soo akhriyo, laakiinse anigana waxaan samayn doonaa inaan kula wadaago waxyaabihii shakhsiyan aan u arkay inay i anfaceen, ardayda kalena anfici karaan insha Allah. Buugga waa buug yar oo ka kooban dhowr iyo 20 page, intiisa badanna uu yahay buug notebook ah, balse 21-daas page ama 22, 23, whatever uu ahdaba, pagekaas dhowr labaatankaas page waxaa ku yaala dastuur ama qaanuuno qofka traderka markaas uu marayo maalintiisa, laga bilaabo markuu soo fariisanayo ilaa intuu uu ka dhammaanayo suuqiisa. Marka insha Allah buuggaas ayaa isla fiirin doonaa waxyaaba laga faa'iidi karo, waxyaabaha ku jiri kara. Waxaan ugu mahadcelinaynaa ustaadkeena weyn ee buuggaas nooga tagay, dhaxalna inoo ah. Mar walbo ee anaga aan dareemno in aan wax naga maqan yihiinna, buuggaas dib ugu laabanayno, waayo sababtoo ah buuggaas wuxuu kuu sheegayaa ciladahaaga haddii ay wax kaa maqan yihiin iyo haddii ay waxaa kuu saxan yihiinba intaba. Waayo sababtoo ah haddii aad rules aad qoratid, ruleskaagii aad wax ka baxsan aad ku shaqaynaysid, waxay noqonaysaa in ruleskaaga kusoo laabatid. Ruleskaaga ayaa kuu sheegi doono in ruleskaagii aad ka baxday iyo in ruleskaagii aad ku jirtid. Insha Allah buuggaas ayaan idinla wadaagi doonaa waxyaabihii aan ka faa'iiday, laga yaabo inaa adigna aad ka faa'iidid insha Allah. Balse waxaan kula talin lahaa inaad akhrisid buuggaas keliya. Ardayda markaas Macalimuu istiraatiijiyadiisa ku trade gareynayaan kuma koobna, laakiinse dhammaan ardayda ama traderska Soomaaliyeed min crypto, forex ilaa financial marketka, kulli waxa trade gareynaya oo dhan oo waa wada quseeya oo wax u baahan, waxay u baahan yihiin oo ah in buuggaas ay ayaguna ka faa'iidaystaan insha Allah. Buugga nuxurkiisa inta badan waa uu iska kooban yahay. Buugga wuxuu ku galayaa qaybtii mentorka, inuu buugga qaybta mentorka ku galo, sababtoo ah suuqan wuxuu u baahan yahay qofka mentor haga oo markaas waddada saxan ku haga. Laakiinse balse laga yaabo inaadan haysan mentorkaas, inaadan u helin fursad markaas chance inaad mentor ku biirtid. Waxaan kula wadaagi doonaa qaabka keligaaga aad isku mentor garayn lahayd haddii aad muuqaalkan sii dhammaysatid. Nuxurka buuggan, sidan hore u sheegayba, inuu kuu galo booska mentorkaaga ama coachka oo wixii kaa sixi lahaa. Marka buuggana kaa sixi doona, laakiinse ficiladii sixitaanka adigaa qaadi doona insha Allah. Beddelka qofka mentorka ah inuu ku dhaho "Waxaa sameey", beddelkeeda buug ayaa ku dhihi doona "Waxaa sameey, waxaa sameey". Adiga ayaa samayn doona, islana xisaabtami doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Buugga haddii aan hore u gudgalo, wuxuu ka jawaabayaa hal su'aal oo ah: sidee ayaad ku noqon kartaa trader guuleysta oo suuqa si keligiis ah lacag ugu shaqaysta? Su'aasha ugu badan qof walbana isweydiin karo waa su'aashaas oo qof walba oo trader ah maanta isweydiin kara. Waayo waad ogtihiin, qofka markii uu soo galo suuqan waxaa lagu bilaabaa istiraatiijiya baranaysaa, qofkay wax ka baranaysaa, halkay wax ka baranaysaa. Waxay tilmaamaysaa qof walba inuu qof ku tiirsan yahay oo markaas uu ugu daba fadhiyo cilmiga, oo setup ha ahaado ama trade ha ahaado ama whatever markaas adiga ugu yeertid. Laakiin su'aashan haddii naftirkaaga aad isweydiisid, waxyaabo badan kuu soo bixi karo. Sidee ayaan ku noqon karaa trader guuleysta, suuqa si keligiis ah ugu shaqaysta ama ugu trade gareeya? Marka buugga su'aashan si uu ugu jawaabo wuxuu soo qaatay dhowr qodob oo ah ilaa ay ka kooban yihiin shan qodob oo markaas ku anfici doonaan. Shantaas qodob ayaan isla fiirin doonaa Marka qodobka koowaad ayaan ku bilaabi doonaa, oo qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay, qaanuunka koowaad ama qodobka koowaad, waa inaad haysataa wax la yidhaahdo nidaam shaqo ama wax loo yaqaano trading system ama trading strategy. Qofku waa in uu haystaa nidaam shaqo ee fursadda lagu dhisayo, waa inuu ahaadaa mid ku dhisan qodobo cayiman, qodobo cayiman oo la isla og yahay. Lama rabo maanta inaad wax ka tagtid, berina aad wixii aad kuwa kale aad ku trade garanaysid. Dhalinyarta qaar waxaan aragnaa badanaa in dhowr istiraatiijiyad ay soo mareen, maanta ay istiraatiijiyadda ku trade gareeyaan, berina mid kale ay ku trade gareeyaan, ama maantaba laga yaabo subaxdii hore markuu soo fadhiisto inuu istiraatiijiyadii uu yaqaanay uu wax kaga raadiyo, haddii uu ka waayana istiraatiijiyad kale u bedeshto. Marka taas waxay ku gelinaysaa loop ama wareeg circle ah. Weligaan waxaa ku jiri doontaa strategy to strategy. Waxaad samaynaysaa istiraatiijiyadda samayso, nidaam shaqo samayso oo la isla ogyahay oo qodobo ku dhisan oonan la bedbedeli karin. Wax la bedelayo lama rabo, wax la bedbedeli karin, qofna wax ku dari karin, waxaan laga dhimi karin. Marka qodobka koowaad buugga kula dardaarmaya waxay tahay ardayda ama traderska, nidaam shaqo ee fursadda lagu dhiso waa in uu ahaadaa mid ku dhisan qaacido cayiman oo la isla ogyahay. Ma fahmaysaa marka siduu kugula dardaarmay buugga? Marka nidaamkaas shaqo haddii aad soo martay ama aad haysatid, next, qodobka koowaad farqadiisa ee labaad wuxuu ku leeyahay waa inaad haystaa cilmi lagaa hubiyey. Marka nidaamkaas waa in lagaa hubiyaa, kaas oo kaa qabtirayo guud ahaan dhammaan waxyaabaha ku aadan xirfadaada. Tusaale ahaan, cilmigaad soo baratay, inaad soo baratay iyan kale adiga isma xukmin kartid, waa sababtoo ah sometimes emotional aa ku dartaa, sometimes farxad iyo waxaad u dhexaysaa murugo. Markaad win garaysidna waa farxaysaa, farxaddii ay kula tabadanayso, waxyaabihii kuu saxnaa ayaad qaldi doontaa. Sometimes waad waxbaa qaldi doontaa, waad murugoon doontaa, waxyaabihii kuu saxnaa ayaad qaldi doontaa mar labaad. Marka si cilmigan cilmi aad gacantaada ku jiro inuu yahay loo ogaado, waa inaad haysataa qof kaa hubiya. Marka halkan aan rabaa inaan xoogaa kula dardaarmo. Marka sometimes waxaa dhici karto in mentorship aad haysatid ama qof aad mentor kuu yahay oo cilmiga aad ka baranayso ama kaa hubinayo. Maalintaad baratid oo kuu dhammaadana uu ku leeyahay markaad waa ku shaqaysan kartaa oo magaaladaada waa geli kartaa. Marka waxaa soo haray dadka YouTube-ka iyo meelaha kala socda casharada keliya aanan haysanan mentor. Waxay mentor ka dhigan karaan buuggan oo waxay qaadi karaan tallaabooyinkan buuggan fari doona. Kow, haddii tallaabada koowaad aad soo martay, nidaam shaqo oo la isla ogyahay aad soo baratay oona soo xaqiijisay, qodobadiisana cayiman yihiin aad soo ogaatay, then waxaad samayn kartaa in lagaa hubiyo. Sidee la iga hubin karaa? Marka waxaad samaysanaysaa saaxiibada traderska kula ah groupka aad iskula jirtiina. Waxaad samayn kartaa inaad saaxiib qabsatid, niyow aan iska hubino, adigana iga hubi, anna waan kaa hubinaa. Oo maxaad samaynaysaan? Waxaad ku balamaysaan in intaas oo trade oo backtesting aad soo samaysid, adigana asigana uu soo sameeyo, labadiina aad isdhaafsataan waxyaabaha ciladiisa aad soo saartid, ciladaadana asiga uu soo saaro. Markaas backtestingkeeda aad isla saxdaan, qodobkii markaas ku celis u baahanna aad dib ugu laabataan muuqaalada iyo meelaha aad ka heli kartaan resourceka, kadibna aad soo saxtaan. Ma fahmaysaa? Kadib markii aad hubisaan in cilmigii iyo qodobadii aad hesheen, kadib qorta qodobyada aad ku trade garanaysaan. Markaas waxaad samayn kartaan inaad tijaabisaan. Marka inaad tijaabisaan oo aad dhahdaan waxaan aan soo baranay, aan soo hubinay, inaan free trial aan qaadano, demo aan qaadano bil ama usbuucyo, inay shaqaynayaan in kale inarto inaan ogaano waa. Kadib markaas ayaad u gudbi doontaa in aad adiga si suuqa caadiga ah uga shaqaysatid. Qodobka xiga wuxuu ku leeyahay waa inaad leedahay nooc shuruuc ah iyo qaanuun kuwaas oo aan marna la khilaafi karin. Marka markii lagaa hubiyey, waa in qodobadii aad soo qoratay oo aad samaysatay aadan khilaafin, marka oo marnaba aadan khilaafin. Sax, bini aadan waa tahay oo sometimes qalad wuu kaa dhici karaa, laakiinse waxaa la rabaa qaladka inaad kasoo laaban kartid, qaladka inaad kasoo laaban kartid. Suuqan halkii qalad iqaabtiisa wuu leeyahay, ma ahan meel yacni haddii qaldan xitaa lagugu dhaafayo. Halkii trade aa qaladid SL-kiisaa qaadanaysaa oo iqaabtiisaad maraysaa.
Marka samayso liis yacni xaqiijineed oo checklist ah oo aad shuruucdaas iyo qawaaniintaas aan marnaba la khilaafi karin oo subaxdii tick saarayso. Tradekan markaan rabo inaan galo, tick, qodobkan wuu saxan yahay, qodobkan wuu saxan yahay, qodobkan wuu saxan yahay. Next result wax adig ku yaala ma ahan. Adig keliya shaqada ku taala waxay tahay in aad xaqiijisid qodobyada aad ku trade garanayso inaad ka heli kartid suuqa. Subaxdii waa soo fariisanaysaa, qodobadaasaa suuqa raadin doontaa. Qodobadaas suuqa aad ka raadinaysana ilaa adigu aad heshidoo xaqiijisid mooye, trade lama qaadan doono. Go'aankaada waa inuu sidaas ahaadaa. Marka haddii aan kuu dulmaro qaanuunka koowaad, afar qeyb ama afar qodob ayuu ka kooban yahay oo ah: waa in nidaam shaqo ee aad fursadda ku dhisayso waa inaad haysataa nidaam shaqo. Nidaamkaas shaqo aad haysatid waa in lagaa hubiyey oo laga xaqiijiyey. Ma ahan wax oo adiga markaas waa aqaanaa intaad dhehayso, haddana kadib wixii markaas the same mistake aad samaynayso. Waa in lagaa hubiyo oo aadna ogtahay in lagaa hubiyey. Waa inaad leedahay nooc shuruuc ah ama checklist xaqiijineed. Ma fahmaysaa? Intaas wuu ka kooban yahay qodobka koowaad. Marka qodobka koowaad wuxuu dardaarankiisa ugu weyn ay tahay laba qodob ugu muhiimsan. Kow, saddex qodob ayuu ka kooban yahay ugu muhiimsan. Saddexda qodob waxay kala yihiin: nidaam shaqo waa inaad samaystaa, nidaamkaas shaqo waa in lagaa hubiyaa, checklist waa inaad samaystaa oo xaqiijisaa nidaamkaas shaqo aad maalintaas ku shaqaynayso. Kaas wuxuu ahaa qaanuunka koowaad. Qaanuunka labaad wuxuu noo noqonayaa: u diyaargarow dagaal maalmeedka ku sugaya. Waa inaad u diyaargarowdaa dagaal maalmeedka ku sugaya, sababtoo ah suuqan sidiisa bannaan waa dagaal oo nafsadaada kula jirtid. Waad aragteen, cid ku og ma lahan lacagta aad samaynayso, waxyaabaha aad samaynayso, farxadda aad dareemayso, murugada aad dareemayso, keligaaga iyo miiskaaga iyo kombiyuutarkaaga waxaa waaye ii sheeg u dhexaysaa. Marka dagaalkaas waa inaad u diyaargarowdaa. Marka si aad ugu diyaargarowdid, waxaad u baahan tahay dhowr tilaabo. Marka haddii kale waxaad u nuglaan doontaa in suuqu waxa ka dhacaya ay ku cabsigeliyaan, taasoo keeni karta khalkhal iyo in fursad aan diyaar ahayn aad qaadatid haddii aadan u diyaargaroobin. Ilaan diyaargarowga wuxuu kuu sheegayaa sheygan in aad adkaysigiisa leedahay. Mathalan hadda haddii uu qof dharbaxsho kugu dhufto adigoon ogeyn iyo adigoo og hadduu kugu dhufto, isku mid ma ahan. Adoo u jeeda hadduu qofkan dharbaxsho kula soo doonto, markaas waa isdiyaarinaysaa, jirkaaga waa is maxaa la dhahay, adkeynaya. Markaas waxaa samaynaysaa inaad u diyaargarowdid. Markaas haddii kugu dhacdo dhibaato sidaasa ma samaynaya marka. Laakiinse haddii aadan u diyaargarowdin oo markaas qofkaas dharbaxshadaas kula gaaro, markaas waxaad dareemi doontaa xanuun ka badan kii markaas adigu isku diyaarisay ku gaari lahaa. Marka waa inaad isku diyaarisaa suuqan. Si aad marka isugu diyaarisid dagaal maalmeedkaas, maxaad u baahan tahay? Marka qaanuunka labaad wuxuu kuu tilmaamayaa: kow, waxaad u baahan tahay in aad wax dhidid ah iska keentid, ama jimicsi sameey, guriga ku sameey, socod aad, ama whatever aad samayn kartid sameey. Waa inaad dhidid iska keentaa. Ogowna in dhididka laska keeno ama jimicsigaas waxay saameyn ku leedahay firfircoonidaada iyo waxyaabaha markaas attentionkaaga. Waxay kaa saacidi doontaa in waxyaabaha kuu dhuman lahaa aysan kuu dhuman marka oo attentionkaada uu joogo oo focuskaada iyo joogto waxa dhan adigoo aad xaadir ahaatid. Laakiinse qof iska booraysanoo xalay siduu u seexday oo subaxdii soo kacay kadib computer ama shaashada iska soo dul fariistay, laga yaabo in waxyaabo oo ka baaqsan laga baaqsan lahaa ama maanta aanan la qaateen uu qaato oo markaas uu la kulmo. Marka si aytan saas taas u dhicin, waxaa samaynaysaa nashaadkaaga iyo firfircoonadaada iyo focuskaaga si aad u heshid. Waxaa samaynaysaa in aad wax jimicsi aad samaysid, haba yaraadaane, guriga ku dhex sameey, push up sameey haddii aad maxaa la dhahaa ii sheegay wiil tahay, ama haddii aad gabar tahayna waxaad samayn kartaa in aad squat iyo waxyaabahaas aad samaysid. Marka wax un dhidid iska soo saar. Socodaa aadi kartaa, ii sheegay oradaa aad aadi kartaa, waxyaabaha aad dhidid iskaga keen. Marka qodobka labaad wuxuu ku leeyahay: dib u qor hadafyadaada suuqa maalinlaha ama maalintaas. Suuqaas maalintaas aad soo fariisatay waa in hadafyadaadii dib aad u qortaa. Waa sababtoo ah hadafkii shalay ku yaalay inuu isbedelaa dhici karto, oo ah shalay haddii hadafkaagu ahaa in akoonkan phase one ama phase two aad ka gudbisid ama phase two aad ka gudbisid, laga yaabo inuu phase two ka soo gudbay.
Maanta la joogo next phase-kii saddexaad ama fundedka ahaa. Marka qodobkii shalay aad ku trade garaynaysay ama hadafkii shalay ku yaalay kuuma yaalo. Ama shalay kasoo qaad phase two aad waxaa rabtay inaad gudbisid, tradekaaga koowaad qaadanaysay, tradeka koowaad waa loss garaysay. Yacni marka isku hadaf ma ahan. Hadda waxaa u jirtaa phase two si aad ugu soo gudbisid inaad losskana aad gashay kasoo bixisid, dana aad ku dartid percentage-kii lagaaga baahnaa. Marka waxaa dhici kara marka in aad is ilowdid maalmo, laakiinse waxaan buugga kugula talinayaa, anigana kuu sheegayaa, in aad dib u qortid hadafyadaada suuqa maalintaas. Waxay kaa saacidaysaa mar walba inaad suuqa markii yacni boring uu ku jiro aadan ku degdegin. Marka hadafyadaada kuu qoran yihiin, waxaad ogtahay usbuucan suuqa wax ka filan karto, waxaad ogtahay suuqan waxyaabaha bishaan iyo usbuucan iyo maalmahan aad ka filan kartid ama ugu fadhisid, waxaad ogtahay bishii inta trade uu ku siinayo. Marka hadafkaaga oo reality ku salaysan oo aad ogtahay suuqan in badan backtesting kusoo samaysay, bishii inta trade uu ka bixi kara aad ogtahay, inta percentage aad ka heli kartid aad ogtahay, maalmaha volumeka uu leeyahay, wax walbana aad soo ogaatay. Marka hadhowtole wuxuu kaa saacidayaa in aadan ku degdegin marka suuqa caajis uu yahay ama boring isaga jiro ama consolidation isaga jiro ama ranging, whatever aa u taqaanidba, inaadan degdegin, aad dulqaad iyo xasilooni aad ku jirtid. Taasi kugu maxaa la kugu hagi doonaa haddii aad dib u qortid. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay hubi inaad haysatid tamar kugu filan. Tusaale ahaan, subaxdii horaa soo fadhiisatay, adoo gaajaysan lama rabo inaad soo fadhiisatid, adoo dhiritii kaa badatayna lama rabo inaad soo fadhiisatid. Tusaale ahaan, suuqan wuxuu u baahan yahay innovation, waa wax la curinayo, waa sababtoo ah tradeka aad soo qaadatay iyo tradeka maanta aad qaadan doontid isku mid ma ahan, way kala duwan yihiin. Waayo tradekii aad soo qaadatay waa halkaas trade oo weligiisa ma soo laaban doono. Tradeka soo socdana trade oo keligiisa isu gaar ahoo asigana ma soo laaban doono, oo laakiinse wuxuu kaaga baahan yahay inaad creativity la imaatid oo aad ikhtiraacdid. Suuqan maalin walba waxbaa la ikhtiraacaa. Tradeka la rabo in la raadiyo maalin walba waa la ikhtiraacaa, ma ahan trade hore u jiray oo lagu tusaale qaadanayo, laakiinse datada waa isla datadii. Inuu kor aado iyo inuu hoos aado waa isla datadii, laakiinse the same patternska ama chartiga ama candleska tradekii hore ku siiyey ma soo laaban doonaan. Marka mar walba wuxuu kaaga baahan yahay innovation ama creativity, inaad wax curisid oo ah in tradeka suuqa markaas ku jiri kara aad la soo bixi kartid mana qaadan kartid adoonan waxba qaldaynin. Marka si taas ay u dhacdo, creativitygaas iyo waxyaabahaas, waa in jirkaaga uu tamar ku filan uu haystaa ood ku fadhin kartid, wax ku samaysan kartid, shaqooyin badan ku qabsan kartid. Marka waxaad samaynaysaa quraac. Markaas haddii aad xilliga London session ay kugu beegan tahay quraacda, iska soo qaado quraac markaas adiga kugu habboon oo aadan ku caajisgelinaynin oonan ku seexinaynin oo fudud oo markaas adigu ku shaqayn kartid waa inaad isticmaashaa. Lama rabo in wax adiga markaas kaa tan badan inaad soo cuntid haddana ay ku seexiyaan oo hurdo iyo caajis ku geliyaan lama rabo. Marka buugga wuxuu kugula dardaarmaya qodobka saddexaad waa in aad haysataa tamar kugu filan oo suuqa aad kaga shaqaysan kartid. Marka taasna wax lagugu talinayo. Marka sometimes waxaa dhici karto in aadan isdhahdid ii sheege xilligaasa wax cunaya. Sometimes marka maskaxdaada tamartaas ku filan haddaysan haysan ma shaqaynayso. Adigna waxaa lagaa rabaa inaad creativity la imaatid oo aad suuqa tradeka ku jiri kara aad la soo bixi kartid. Marka si aytan taas kuuga dhicin, waxaad samaynaysaa tamar kugu filan raadso, tamar kugu filan u raadso. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay banaanka u bax, xoogaa jawi soo qaado, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo intaad bixi kartid. Matalan maanta anaa fadhisay, waxbaad samaynaysay, ama intaadan soo fadhiisan ka hor ama markii aad soo fadhiisay breakga aad qaadanayso, jawiga bedelo. Siiba subaxdii hore socodka dadku waa lagula taliyaa. Socodka yar ee subaxdii la aada, cilmi baarisa waxaa lagu sheegay in uu kordhiyo firfircoonida iyo nashaadka iyo focuska qofka inuu kordhiyo. Siiba waxaa lagula talinayaa dadka niyad jabsan iyo kuwa noocyadiisa kala duwan haysta. Waxaa lagula talinayaa in ay socodka aadaan. Waa socodka wuxuu soo celiyaa walwalka. Maxaa keena walwalka? Waxaa keena In subconscious mindkaaga ay kaaga sheekaynayso dhacdo la gaaray ama lasoo dhaafay, la gaarin oo mustaqbalka ah iyo mid lasoo dhaafay. Wax kale oo markaas ku welgelin kara ma lahan, waa sababtoo ah present haddii ay joogtid, qofka uu xaadir uu yahay, markaas shaqada u taali keliya ku mashquulsanaanaya, ma welwelayo. Welwelku waxaa keena inaad mustaqbalka aad ka fikirayso ama inaad pastiga aad ka fikirayso. Marka qofka socodka aadayo, labadaasba kama fikiri doono, waa sababtoo ah maskaxdaada left side-ka iyo right side-ka labaduba isla shaqaynayaan, maadaama aad lugtan dhaqaajinayso, lugtan aad dhaqaajinayso, sidoo kale gacantaada oo bidixda iyo gacantaada midigta aad dhaqaajinayso. Marka si loo balance gareeyo, waa in maskaxda ay xaadir ahaataa. Waayo hadda fiiri, waddada markii aad ka socotid, laga yaabo in yacni waddada meelo ay wax yaalyaalaan sometimes. Waa u fiirsanaysaa, tartiiba u soconaysaa. Wixii markaas laga tilaabsan karo waa ka tilaabsanaysaa, wixii laga boodi karo waa ka boodaysaa, haddii si caadi loo socon karo waa iska caadi iska soconaysaa. Marka waa la falgelaysaa lugahaaga. Marka si presentiga looga noolaado, markaas maskaxdaada loona ilaaliyo jirkan, waxay u baahan tahay maskaxda hore inay ku hagto. Markaas beddelkii marka maskaxda dambe ku hagi lahayd oo murugtii iyo wixii aad la fadhisay, hadda waxay qaadanaysaa go'aana maskaxdaada in ay ku mashquusho dhaqaaqyada lugaha sameynayaan iyo gacmaha. Marka socodka waa wax fiican oo qofka lagula talinayo. Waad aragteen dad badan markii yacni ay xaalado caafimaad ay lasoo darsaan oo doctoryaasha ay kula talinayaan inuu socod sameeyo qofka subaxdii hore, inuu socod aado, badanaa inuu socodkiisa wanaajiyo. Biyaha iyo socodka dadka waa lagula taliyaa, waa sababtoo ah caafimaadka inta badan waa wax muhiim ah. Qofka shaqaynayo caafimaadkiisa ka muhiimsan wax walba. Adigna haddii aad suuqan ku jirtid, wax caafimaadkaaga kaaga muhiimsan malahan, sababtoo ah dadka kale by physically caadi u shaqeyn, laakiinse adi by mentally u shaqeysaa, by mentally ayaa u shaqeysaa. Maanta oo dhan shucuur aan la xakameyn karin, aan la celin karin ayaad waxaad ku dhexda ku dhex kaga dhex jirtaa dhexda. Marka intaas sameey, jimicsiga sameey. Qodobka labaad ama qaanuunka labaad wuxuu kugula dardaarmaya jimicsi inaad samaysid. Jimicsigaaga socoduu noqon karaa, wuxuu noqon karaa push up inaad samaysid, inaad kacdid oo fadhiisatid ama squat aad samaysid. Sidoo kale qodobka kale wuxuu kugula talinaya inaad dib u qorto hadafyadaada maalinta. Laga yaabo shalay inaad trade soo qaadatay oo loss garaysay ama win garaysay, next maalinta inuu ka duwan yahay shalay. Marka waa inaad qortaa. Haddii aadan qorin hadafkii, waxyaabaha u socotid dee ma garan kartid maanta. Hubi inaad haysatid tamar kugu fiican ee kugu filan. Marka tamarta kugu filanna waxay ka qayb qaadanaysaa maalintaada inaad creativity fiican iyo dadaalo fiican iyo firfircooni ku siinaysaa. Marka qaanuunka labaadna intaasuu kaga hadlayaa. Next, qaanuunka saddexaad wuxuu ku leeyahay nidaamkaaga xakamaynta khasaaraha waa inuu ahaadaa mid adiga ku maamula. Ileen waa in nidaamkaas ku maamula ee nidaamka adiga aadan maamulin, faraha la gelin. Nidaamka adiga haddii aad maamushid waa bedeli kartaa, laakiinse nidaamka haddii uu ku maamulayo kuma bedelayo. Marka nidaamka waa nidaam qoran, la xaqiijiyay, shaqaynayo, soo maaha? Waa in aad adiga faraha kala baxdid nidaamkaas, aadan maamulin. Dadka qaar waxaa arkaysaa istiraatiijiyadoodu way u fiican tahay. Dad badanaa arkay oo aniga ay ila soo wadaageen xogtooda, qodobyada ay qaadanayaan, suuqa ay ka qaadanayaan, qaabkay u fikirayaan, attentionkooda, focuskooda, wax walba way fiican tahay. Laakiinse dhibaatada waxay ka jirtaa in risk management markii la yimaado ay wax ka bedbedelaan. Risk management markii la yimaado ay wax ka bedbedelaan. Haddii aad risk managementka ku dhib badan tahay, waxaan kula talinayaa muuqaal dhan oo hal saac ku dhawaad soconaya aan ka duubay oo risk managementka qaabka loo samaysto, min 5K ilaa iyo 300K qaabka looga samaysto risk management ayaan ka duubay oo aanan isbebedelaynin ilaa inaad adigu sharciga wax ka bedeshid mooye, asiga aan isbedelaynin. Marka waxaan kuula talinayaa videogaas inaad soo daawatid. Marka nidaamka waxaa la rabaa inaad adiga faraha la gelin, asiga uu ku maamulo. Marka nidaamka wuxuu koobnaan doonaa ilaa shan qodob. Nidaamka wuxuu ku leeyahay imise trade ayaa maalintii qaadan karaa. Marka waa inaad sheegtaa maalintii hal trade maa kugu filan, laba trade. Yacni markii kugu filan aan kuleeyahay, baahidaada ma ahan ee akoonkaaga sizekiisa iyo suuq waxyaaba uu fadhiisid iyo risk managementkaaga markii aad isku fiirisid, intee trade ayaa qaadan kartaa maalintii? Yacni data la rabaa, ma ahan maalintii 20 trade, 30 trade waa qaadan karaa aniga, laakiinse qaadashada aniga qaadan karo iyo rabitaankayga miyaan ku qaadanayaa? No, ma ku qaadanayo. Waxaan ku qaadanayaa daatada saxda ah.
Akoonkayga sizekiisa inaan ogaado, risk managementiga maalintaas aan ogolaan kara ama aan ogolahay inaan soo qorto, aan soo ogaado. Then hadafka aan leeyahay markaa ogaado, maalintaas haddii laba trade, hal trade, inta markaas aan u baahanahay waa ii soo bixi doontaa. Marka qodobka kood wuxuu ku leeyahay: imise trade ayaad maalintii qaadan kartaa? Marka taas waxaa ku ogaan doontaa trading plankaaga. Trading plankaaga ayaad kusoo ogaan doontaa, waayo trading planka wuxuu ku siinayaa hadafkii iyo, maxaa la dhahay, risk managementigii iyo datada suuqa markaas aad kala kulmi kartid oo la isku daray ayaa waxaa kuu soo bixi doonta waxa la yidhahdo trading plan. Marka halkaasuu ku jiraa inta trade aad qaadan kartid. Next, imise position ayaa halkii trade ku qaadan karaa? Sometimes halkii trade laba position oo qaybin kartaa, ama hal position, laba position, saddex position, whatever adiga aad ka geli kartid positionkaaga aad ka furanayso. Meeqa position ku furi karaa? Sometimes waxaa dhici karto in positionka koowaad looga dhamaado TP 1-ka, positionka labaadna looga dhamaado TP 2-ga. Marka laba position miyaan qaadanaya, ama positionka hal position qaadanaya, TP 1 waa ugu dhamaana ama TP 2 waa ugu dhamaana? Yacni whatever aad ugu yeertidba, waa in aad leedahay position aad halka trade ama aad ka qaadan kartid. Next, qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay: imise percentage ayaa halkii trade ogoshahay? Yacni waxaan kasoo hadalnay tradeka maalinta aad qaadan karto, laba trade, saddex trade. Percentage waa kasoo waxaan kasoo hadalnay positionka aad ku furi kartid, hal position, laba position, inta aad markaas maalintii aad datada aad soo ogaatay oo aad ku trade garaynayso aad soo ogaatay ay ku ogoshahay. Then qodobka saddexaad wuxuu ku noqon doonaa: imise percentage ayaa halkii trade ogoshahay? 2 percentage, 1 percentage, 3 percentage, maxaad ogoshahay? Ma funded baa tahay? Phase two miyaa ku jirtaa? Phase one miyaa ku jirtaa? Yacni halkee joogtaa? Markaas waxaa kuu soo baxaya in percentageka saxda ah ee maalintaas aad ku trade garaynayso ay kuu soo baxdo. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay: imise percentage ayaa maalintii risk garayn karaa? Kaas wuxuu ahaa halkii trade. Sometimes laga yaabo ina halkii trade 1.5 percentage ama 1% aad ku risk garaynayso. Trade labaad haddii aad heshidna, sidoo kale halkii trade 1 percentage, maalintii laba trade ugu fadhiyaa. Yacni marka 2% maalintii tii aan risk garaynayo, halkii trade waxay noqonaysaa in aan risk gareeyo 1 percentage, si laba trade haddii aan helo maalinteyda aan uga qaato 1 percentage, 1 percentage, 2% laba trade. Ma fahmaysaa? Qodobka shanaad wuxuu ku leeyahay: goormaan wax ka bedelaa qorshahaas? La hadday dhacdo qorshahaas inaan wax ka bedelo, goorma wax ka bedelaa? Goorta wax ka bedelaysa waxaa waaye nidaamkaas haddii uu losses isku xiga ku siiyo inaad wax ka bedeshid, haddii hore u socdana inaad wax ka bedeshid, ilaa inaad kordhisaa la raba leverageka, kor u qaadid si waxyaabaha kusoo gala ay u bataan. Haddii minus noqdona, si aad uga soo kabatid waa inaad wax ka bedeshaa. Goorma wax ka bedelaa? Waxaad ogaanaysaa marka goortaa wax ka bedelayso. Lossesaa gashay, saddex loss isku xiga gashay, markaas risk management ka yarayn doontaa, soo maaha? Yacni waad ogtahay sida loo yareeyo risk management ka soo baran doontaa. Haddii akoonkaaga uu yani meel fiican ku maraayana, sidoo kale risk management waa kordhin kartaa, soo maa? Marka goorma wax ka bedelaa waxay kuu sheegi doontaa markii aad wax ka bedelayso nidaamkan markii aad soo martid, nidaamkan markii aad soo martid. Nidaamka saddexaad marka wuxuu ka kooban yahay ilaa shan qodob. Imise trade, maadaama risk management iyo khasaaraha uu ka sheekaynayo, wuxuu ku leeyahay nidaamka khasaaraha waa inuu adaa mid adiga ku maamula, aadan adigu maamulin, aanan farax la gelin. Marka shan qodob kugu soo koobay. Imise trade ayaad maalintii qaadan kartaa? Hal, labo, saddex, cayim, sheeg, kaasoo ku dhisan data sax ah, akoonkaaga iyo istiraatiijiyadada tradeyada aad keli karto maalintaas. Imise position ayaad ku furi kartaa? Hal, labo, halkeen uga dhamaanaysaa? TP 1, TP 2, sideena yacni aad u kala maareynaysaa? Waxaad kusoo ogaan doontaa trading plankaaga. Imise percentage ayaa halkii trade ku risk garaynaya ama aan ka qaadanaya? Haddii halkii trade 1 percentage, 2 percentage, 3% soo qor, sheeg, cayim. Imise percentage ayaa maalintii khasaarin karaa ama aan lumin karaa ama aan ogolahay? Waa sheegaysaa. Haddii maalintii laba trade aan qaadanayo, 2% maalintii markay tahay, waxaan dhihi karaa one iyo one aan u kala qaybinaya halkii trade 1 percentage, halkaas trade 1 percentage. Intaas markii laga soo dhammaado, goormaan wax ka bedelaa qorshahaas? Ma minus haddii aan galo, goormaan ka bedelaa? Markii ani TP-gayga batana, sidaan kor ugu qaadaa? Marka waxaa kasoo ogaan doontaa risk managementiga iyo qaabka wax loo kordhiyo iyo qaabka haddii minus la galo hoos looga dhigo. Qodobka saddexaad intaasuu ka koobnaa. Next waxaan u gudbi doonaa qodobka afaraad.
Qodobkan waa qodob muhiim ah. Wuxuu ku leeyahay baro sida loo sameeyo journalinka ama trading journal sida loo sameeyo. Waa muhiim in aad leedahay trading journal kaas oo dib looga laaban karo. Waa sababtoo ah marba haddii aan rabno inaan wax saxno ama wax ka bedelno qaabkii aan u trade garaynayna, haddii yacni loss isku xigana siiyaan oo strike ah, inaan wax ka bedelnaa rabnaa. Haddii ay TP na wada siiyaan, inaan kor u qaadnaa rabnaa. Qaabka aan kor ugu qaadi karno ama qaabka aan wax uga bedeli karno waa inaan haynaa data sax ah taasoo ku tusaale qaadanayno. Ma fahmaysaa? Waa inaan haynaa data sax ah oo aan ku tusaale qaadanayno. Marka in trading journal la sameeya ay waxay ka siman yihiin dhammaan traderska waaweyn. Qof walba oo trader ah suuqan ku jira oo yacni bilow ha ahaado ama mid yacni guuleystay ha ahaaday ama profitable trader oo suuqan guul ka gaarayba, dhammaantooda waxay leeyihiin wax la yidhaahdo trading journal. Waa sababtoo ah trading journalka keliya qofka bilowga ah looguma talagelin, dhammaan dadka looga talagalay. Waa sababtoo ah inaad qortid waxyaabaha noloshaada ku dhacayaan oo maalinta tradeka aad la kulmayso waa waxay kaa saacidaysaa isbeddelka imaan doona. Ma isbeddel sax ah datadeeda aan ognahay miya ama isbeddel iska yimaaday? Fahmaysaa? Isbeddel iska yimaaday. Waa sababtoo ah waxaa muhiima in la arko xogtii iyo taariikhdii ku qornaa dib looga hubin karo. Waa sababtoo ah taariikhda haddii dib loo fiiriyo waxay ku tilmaamaysaa qof guul ku jira inaad tahay. Haddii taariikhda dib loo fiiriyo waxaa tahay qof khasaare ku jira inaad tahay. Marka waxbaa laga bedeli karaa. Hadda qofka markii uu ii yimaado, hadda ka Maxamed ahaan, wuxuu dhahaa: "Ustaadii, xaaladaas hay haysato, waxay la soo wadaagtaa bishii ugu dambeysay tradeska aad qaadatay iyo akoonkaaga meeshuu maraayay." Waxaa arki kartaa qofkaas tradeska uu qaatay inay qaldanaayeen ama risk managementga inuu qaldanaa, ama waxaad la kulmi doontaa qaabka markaas asigu wax uu sameynayay. Ma attentionkiisu yacni focuskiisu xumaa, consensuskiisu xumaa, risk managementga xumaa. Waxa yacni waxaad ogaanaysaa dhammaan qodobyada qofkaas qaldayay. Marka risk manage maxaa la dhahay, trading journalkagana wuxuu kaa caawinayaa haddii istiraatiijiyadda aa qaladid. Fiiri, hadda waxaan kasoo hadalnay saddex qodob oo ah in aad dagaalka maalinlaha u diyaar garowdid, in nidaam shaqo aad leedahay, risk managementga. Saddexdaas qaab trading journalkaaga haddii la yimaado waa in laga dhex arki karaa oo socdaan aaday, waxaanaa sameeyey, halkaanaa sameeyey. Marka waxyaabaha wixii aad samaysay usbuuc walba, maalin walba waa inay kuu qoran yihiin. Fahmaysaa? Waa inay kuu qoran yihiin. Marka taas waxay kaa caawinaysaa hadhow toole haddii la yiraahdo qofkan waxa ka qaldan baa la saxayaa, in yacni lagu saxo dhaqso, in dhaqso lagu saxo. Marka ii sheegay qodobyada ugu muhiimsan trading journalkan waa intaas. Marka waxaad samaynaysaa mar walba trading journalka inuu ku muhiim kuu ahaado. Kaas wuxuu ahaa ii sheegay qodobka afaraad. Qodobka shanaad wuxuu noqon doonaa waxa la yidhaahdo samayso is-xusuusin ama daily affirmation. Inaad samaysatid is-xusuusin. Yacni is-xusuusinka maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa qor gratitude, maxaad celin, waxaad ka mahad celinaysaa waxyaabihii shalay kugu dhacay iyo caafimaadka aad maanta haysatid. Qor saddex, shan, afar, labo waxyaaba maalintaas aad ka mahad celinayso. Qor, soo sheeg: waxaanaan ka mahad celinayaa, waxaanaan ka mahad celinayn. Waxyaabahaas aad ka mahad celinayso waa sababtoo ah Ilaahay nicmo badan oo ku siiyey ma soo koobi karno. Marka nicmooyinka Ilaahay ku siiyey qor. Caafimaadkaaga ka mahad celi, inaad soo fadhisay ka mahad celi, inaad akoon haysid ka mahad celi, in cilmi Ilaahay ku siiyey ka mahad celi, in familka Ilaahay ku doray noocaasa ka mahad celi. Soo fadhiiso, to do listigaa qoro. Haddana qodobka labaad waxaa samaynaysa maalintaada qoro. Marka waxaa samaynaysaa maalintii waxaanaa samaynayaa laba bil backtesting, hal bil backtesting, 3 bil backtesting, muuqaalkaas macalinka inaad daawado, backtesting aan sameeyo, trade aan qaato, podcast aan daawado, shaqadaas guriga aan ka qabto. Waxyaabahaas dhan sheeg, sheeg, clarify. Marka waxay kaa saacidaysaa. Tan waxay ku xiran tahay qodobkii hore ee afraad aan soo marnay oo ahaa trading journalka. Hadhow toole to do listigaaga iyo waxyaaban waxay hoosgalayaan trading journalka. Trading journalka mar wuxuu noqon karaa waxyaabihii aad soo samaysay inaad dib u qortid, taariikh ka dhigtid oo waxaasaan sameeyay aad dhahdid. Kanna wuxuu ku siinaya waxyaabaha samayn doonta inaad qortid oo waxyaabaha aanan sameynin oo dhici doona inaad qortid oo to do listigaaga ka mid ah, gratitude ka mid ah, affirmation ka mid ah. Marka intaas sameey. Intaas markay kasoo baxayd naftaada tijaabi. Marka Qodobyadan shanta ah haddiiba aad soo dhammaysatay, aad soo martay, naftaada tijaabi. Saa u tijaabinaysaa? Mathalanba qaanuunadiyaa soo qaadatay oo aad ku trade garanaysay, hal, labo, saddex, afar, wixii markaas istiraatiijiyada ay ku dhisnayd ayaa soo qaadatay. Then waxaa u imaanaysaa qodobka labaad: maxaan samayn karaa routine ah? Maxaan dagaalkayga maalimeed aan geli rabo ugu diyaar garoobaya? Waxaad ogaanaysaa waxyaabaha adiga aad samaynayso. Then wixii ma soo samaysay? Yes, waan soo sameeyey. Then qodobka saddexaad markii aad u imaatid, nidaamka risk managementiga igu habboon waa kee? Soo qoro, trading plan samayso. Waxyaabahaas markii aad soo samaysay, kasoo gudubtid, kan afaraad, trading journalkaaga inaad waxaaga xogtii aad diiwaangelisid, tradeka beforegiisa, aftergiisa inaad diiwaangelisid, in yacni xogtii tradeskii lasoo dhaafay aa dhammaantooda ku diiwaangelisan yihiin, waxyaabihii aad ku qaadatay, waxyaabihii haddii loss aadeen sababay inay loss aadaan, TP hadday aadeen, TP waxyaabihii ay sababtay u aadeen, intaas inaad soo qortid. Then markii oo qodobka shanaad wuxuu noqonayaa inaad samaysatid isla xisaabtan wax la yidhaahdo, isxusuusin. Isxusuusin markaad samaysid, daily affirmationka ka mid ah, gratitude-ka ka mid ah, to do list, intaas inaad qorotid. Then maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo bixi doona in qof markaas full focus ah inaad is heshid. Marka waxaad samaynaysaa akoon markaas free trial qaado. Kadibna akoonkaas free trialka ah waxaa ku samaysaa in aad isku tijaabisid, in aad tijaabo aad ku martid. Marka qofku marka sidan uu sameeyo, way adag tahay in uu liicliicdo oo yacni maxaa la sheegaya, suuqan waxyaaba lagala kulmi karo ay dhibaateeyaan. Waa sababtoo ah haddii la dhibaateeyo xitaa wuu og yahay waxyaabuu kusoo laaban lahaa ama meelihii usoo laaban lahaa. Waa sababtoo ah nidaamuu haystaa, nidaam ayuu haystaa. Marka qofka hadduusan iska soconaynin oo markaas iska soo fariisanaynin oo iska trade garaynaynin oo akoonka meeshuu maraya aanan ka warhaynin, riskiga aanan ka warhaynin, waxba aanan ka warhaynin, iska soo fariisanaya, iska trade garaynaya, iska socdo, iska soo laabanaya, iska socdo, iska soo laabanayo, meeshuu u socdo, meeshuu ka socdo aanan ogeyn, hadhow tuule qaladaadkiisa way badanayaan, cid saxdana ma heli doono. Laakiinse the more aad soo koobtid, the more aad isla xisaabtantid, qaladaadkaaga way yaraan doonaan. Qaladaadkaaga the more ay yaraadaanna, natiijadaada ayaa fiicnaan doonta. Aniga ardayda badan waxaan kula talinayaa in ay qaladaadkooda mar walba yaraayaan, ay isku dayin inay natiijada mar walba ay ku xisaabtamaan. The more aad natiijada aad focus ka saartid, the more qaladkaaga uu bato. The more in qaladkaaga ay yaraysid aad focus ka saartid. Tusaale ahaan, trade badanaa qaadan jirtay, inaad dhahayd, "Niyow, ani trade way soo koobaya, laba trade, saddex trade iga badan usbuucii, intaasaa igu filan," aad dhahdid, soo koobtid. Lacagaha aad ku trade garanaysa aad soo koobatid, lacagtaasaa ku trade garaynayaa, qaabkan aa u trade garaynayaa, saddexdan lacag, saddexdan lacag, ruleskan aa ku qaadan doonaa. Ruleskaas iyo lacagahaas waxyaabaha aad ku trade garaynayso aad cayimtay oo aad soo sheegatay inaad ku dheganaatid. Then muddo waxaa arkaysaa, maadaama qofkan isoo kookoobay oo qodobadiisa xadidan yihiin oo la isla og yahay, inuu qaladkiisi yaraado. The more qaladkaaga yaraadana, waxaan ku yidhi, the more resultkaaga u fiicnaado. Marka ardayda aanan helin programyada mentorshibyada, laga yaabo inaa heshay qof fiican kuga aadi waayey ama qof oo aad kuga habboon aad heli weysay, laga yaabo inaad heshay iyo inaadan helin, ama laga yaabo inaadan labadaba u dhexaynine ee markaas adiga aad si iskaaga YouTube-ka wax iskaga barayso. Waxaad samaynaysaa meelaha sida tutorialska, yacni aanan ahayn casharada rawga ah, markaas qaab cashar ah loo diyaariyay. Casharka markii yani lasoo duubo, waxaa laga ilaaliya dhammaan ii sheegay errors oo wax lasoo diyaariyay noqonaya. Laakiin casharka haddii ardayga uu joogo oo asoo dul fadhiya ama halkaas uu fadhiyo markaas lagu dul duubo, way ka duwan tahay. Mathalan, ardayda hadda aniga gacanta aan ku hayo, casharada cashara duuban ma daawadan. Cashar walba waa cashar markaas raw ah oo markaas ayagu si live ah u dhagaysanayaan oo anigana markaas aan ugu jiro. Waa sababtoo ah casharka lasoo duubay laga yaabo waxyaabaha practicalka ah, waxyaabaha uu macalinka uu soo diyaarsaday practice ahaan ugu tusinay markaas casharkaas uu uga duubay. Laakiin suuqa in laga helo ama in yacni la waafaqo ay adag tahay, ama qodobkaasiba aanan ahayn wax shaqaynayo ay dhici karto. Laakiinse qodobka ardayda haddii kula joogto, kula fiirinayso, su'aalo ka keenayso, ay yacni qofkan ma qiyaami kartid, qofkan been ma u sheegi kartid, wuu ku hor fadhiyaa, ma ogtahay? Marka waxay noqonaysaa in aad ii sheegay raw videoga aad raadsatid, raw videoga aad raadsatid, videoyasha saxda ah, qodobada laga duubay, kuwaas oo Si yacni natural ah u sharxayaan suuqa waxyaabaha ka dhici kara. Ma fahmaysaa? Marka waxaa samaynaysaa in qodobyada aad focus ka saartid. Dada waxay dhahayaan, "Ustaadii, trading psychologyga iyo trading mindsetka waxyaabahaas." Trading mindsetka errorkiisa badanaa wuxuu ka yimaadaa qofka in uu sidii la rabay aanan u soo bixin qodobyadii la rabay inuu soo barto. Mathalanba, waagii la rabay waxbarashada in lagu ekaado, in waxbarashadii iyo shaqadii isku waday oo mindsetkiisa, beliefskiisa ama waxyaabihii uu ka aaminsanaa suuqan ay soo xumaadeen, oo suuqan xilli loss loo baahnayn uu lasoo kulmay, maskaxdiisa way u diiwaangelisay qofkaas. Maskaxdiisa way u diiwaangelisay qofkaas losskii lasoo kulmay, lasoo kulmay, lasoo kulmay, lasoo kulmay. Marka dhig iyo madax meel la qabta ma lahan qofkaas. Wuxuu ku imaanaya asagoo niyad jabsan, asagoo wareersan oo iska eedeynaya xitaa adigii oonan waxba barin. Wuxuu ku leeyahay, "Macallimiintan saas waaye, ustaad, waa soo dhibaato." Waxaas dhibaatada asaa isu keenay, asaana isgeystay. Sometimes laga yaabo dhibaato lagu geysto, laakiinse ardayda badankooda dhibaatada ayagaa gacantooda isu geystaan. Oo waxaa la rabaa wixii markaas rule ah macallinku yaala inaad raacdid oo aad dhahdid, "Mentorow, adiga ruleska sidaan qaadan doonaa. Goortii yacni la trade garaynayo adigaa ii sheegi doono. Goortii cilmigan aad iga hubisid, la ogaado cilmigan inaan heerkii fiicnaa ee la rabay aan ka gaaray, in aad idhaahdid, 'Hadda heer fiicana joogtaaye, waad geli kartaa suuqan oo waa ku shaqaysan kartaa.'" Ma fahmaysaa? Waa ku shaqaysan kartaa. Marka adiga ayaa lagaa rabaa in aad qaabkaas u dhaqantid. Ma fahmaysaa? Qaabkaas inaad u dhaqantid. Marka waxaan idinkula dardaarmaya mar walba in suuqan haddii aad rabto inaad ku shaqaysatid, in aad mar walba aqoonta focuska aad saartid, aqoonta aad focuska saartid instead aad focus garayn lahayd lacagta iyo statuska aad raadin lahayd. Waxaa kuu fiican aqoontaada 10-ka sano, 15-ta sano, 20-ka sano ee soo socota adigoo aad ku shaqaysan lahayd inaad gacanta aad ku dhigtid, laakiinse adiga aadan fiirin $200, $50, $30 ama waxyaabo yaryar oo hadda adiga suuqan aad ka qabsanayso inaadan fiirinin. Waayo sababtoo waxaa arkaysaa qof arday ah, bilow ah, waxbarashadii 2 bil, 3 bil ku jira, waxaa arkaysaa akoon daba ordaya, akoon phase one ka gudbiyay, phase two gudbiyay, intaa ka baxay ah. Haddii aad weydiisid, "War niyow, qodobadii ma taqaanaa?" "Qodobada kuwan waa aqaanaa, kuwana waa haddaan wadaa, waa sii wadaa." Waa isma keenayso. Qofuu ku dhahay waaye, subaxdiina gaarigan soo baranaya, galabtiina gaari wadisa ku shaqaysanaya, isma qabato. Waa sababtoo ah qofka haddii oo subaxdiina gaari wadisa soo baranayo, galabtiina ku shaqaysanayo, waa fahmi kartaa adiga micin ahaan wax loola jeedo. Marka adiga waxaa lagaa doonayaa in waxbarashada haddii ay joogto waxbarashada ku ekaatid. Haddii waxbarashada aad ogtahay inay wax ku dhiman yihiinna, ay focus ka saartid. Waa sababtoo ah aad uga fikirtid long term vision, oo ah waxaan inay yihiin wax mustaqbalka ah, aanan ahayn short result hadda laga rabo. Waana dadka ugu dhibaatada badan ee suuqan dhibaateeya waa dadka expectationkoodu xun yahay, oo ah inay hadda rabaan inay lacag helaan. Laakiinse qofku uu dhaho, "Whatever iga qaato, nin wax igama gelin, hadda waxa waaye aqoontaa iiga muhiimsan, aqoontaan baranaya." 12 sano ama 10 sano iskuul soo fadhisay, 4 sano, intaasoo sana haddana jaamacad soo fadhisay, ama intaasoo sana wax baranaysay, waa u dulqaadatay. Waay wax yaroo oo qodobyo 1 2 3 3 1 2 3 4 ka kooban oo aad maalintii 2 saac, hal saac aad siisid, muddo 6 bil gudaheedana aad expert aad ku noqon kartid oo sanad kuu qaadanaynin, aadan u siinin waqtigaas? Waa sababtoo ah suuqan waa sidii webigii, waa webi socda. Adi wax ma ka bedeli kartid. Adi waxaa samayn kartaa keliya in aad weelkaagii aad la timaadid, kadibna intuu kuu qaado aad kala baxdid webigaas. Soo sidaas maa? Marka uga fikir longer term vision. Waxaan u fikirin waxyaabaha yaryarka ah oo aad statusyada ama social media aad uga arkaysid ama uga jeedid. Ha ku xisaabinin noloshaada, hana barbardhigin. Adiga taada waa qiso ka duwan taas oo gooni ah. Fahmaysaa? Waa qiso ka duwan oo gooni ah, insha Allah. Marka waxaan ku rajaynayaa inaad soo koobtid. Waxaad samaynaysaa oo aan kula dardaarmayaa inaad soo koobtid, waxbarashada focus ka saartid, qofkaa hubiyana aad raasatid, saaxiibkaaga, mentorkaaga, whatever uu ahaadaba. Waa sababtoo ah suuqan waxaa rabtaa inaad million dollars ka samaysid. Waxaa rabtaa intaas oo maxaa la ii sheegay ee wax badan inaad ka qabsatid.
Marka si intaas loo gaaro, wax badanaa u baahan tahay nafsadaada inaad wax badan ka baratid oo aad issaxdid. Ileen qofka aanan u diyaarsanayn lacagtaas inuu xakameeyo ma soo gasho. De haddii lacagtaas aanan u diyaarsanayn, qof walba inta lacag ay u diyaarsan markaas u diyaarsan yahay ayuunbay soo gashaa. Ma fahmaysaa? Hadda inta baahidaada keliya ka soo gasho, soo maha? Qof walba baahidiisa intay la eg tahay ayaa soo gasho. Baahida hadday ka kooban tahay cunnada iyo guriga iyo dharka iyo waxyaabahaas, intaas ka soo gasho. Haddii aad ka badisid oo aad baahi ka duwan la imaatid, dadaalkaygana la imaatid, waad heli doontaa. Waayo sababtoo ah hadda baahida hadda aad ku jirtid yaa ku ballan qaaday inaad helayso? Waan ogtahay inaad helayso oo aadan maanta aadan cunto la'aan joogaynin, guri la'aana aan joogaynin, dhar la'aan aan joogaynin. Saas ay tahay, waa in baahida hadda la rabo inaad samaysid ama baahidaaga hadda aad kordhinayso waa inay sidaas ahaataa. Waxaan rabaa waxaas inaan sameeyo, waxaas baahidoodan rabaa kordhi, ama tan hadda aad ku jirtid waa inaad kordhisaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, guuleysta dhammaantiina. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Dadaalka hala wado, dagaalka ha lagu jiro, juhdigana hala badiyo. Insha Allah next video inoo balana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.